Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaartana daawanasay, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Foolka Fool oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan, islamarkaasina aad ka daawan doontaan hadduu rabraale ka hado shaashada muuqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV. Barnaamijka toddobaadkani waxaa ku martiyay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac oo loo garan ogyahay Xuuto. Toddobaadkani barnaamijka bal waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha saxaafadda, gaar ahaan bal xadhigga ay xukuumaddu u geysatay dhowr TV oo madax bannaan oo Somaliland ka howlgala. Marka hore, gudoomiye, waan kusoo dhaweynaya telefishinka Badda Cas iyo barnaamijka Foolka Fool. Kusoo
Waad mahadsanta.
Ugu horeyn, bal intaynaan barnaamijka bilaabin, waxaan jeclaan ku weydiiyo bal inaan faahfaahin naga siiso xaaladda warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland iyo bal shaqada ururku soo socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin waraysigan. Haddii aan ku horeysiiyo, guud ahaan Somaliland saxaafadeedu si fiican ba u shaqaysaa. Saxaafadda Somalilandna waxaa lagu tilmaamaa saxaafadaha dalkan ama mandaqada aynu ku noolnahay runtii ugu wanaagsan ama ugu tayada wanaagsan uguna madax bannaan, xorriyaddoodu ay tahay mid si taama u shaqaysa marka la barbar dhigo dee dalalka aan jaarka nahay. Marka runtii saxaafadda Somaliland dee horumar bay gaadhay, duruufo fara badanna runtii waa ku lamaan yihiinoo dee waa hor taagan yihiin, oo halka ay maanta taagan tahay waxaan qabnaa haddii waxyaabo badan oo baahiyaha saxaafadda wax laga qaban lahaa, hadday noqoto aqoontooda, hadday noqoto shuruucda saxaafadda ama sharciga saxaafadda, hadday noqoto runtii imkaaniyaadka kale ay u baahan yihiin saxafiyiintu, tababaro dibadda ah hadday noqoto, way ka horumari lahayd maanta halka ay taagan tahay. Hase yeeshee ilaa hadda inta ay saxaafadda Somaliland hayso runtii waa in lagu faani karo oo horumar la taaban karo runtii ay ka samaysay, hadday noqoto hay'adaha warbaahinta ah ee dee hore u jiray, ama telefishin ha ahaato ama wargeys ha ahaato. Sidoo kalena social media maanta meel fiican buu maraya isticmaalka ama adeegsiga saxafiyiinta Somaliland iyo hay'adaha saxaafaduba, oo maanta dee waxay leeyihiin dhammaantood nooc kasta oo warbaahin ah social mediaha.
Okay, aanu ku horeyna, guddoomiye, dhowaan xukuumadda waxay albaabada u laabtay xarumihii ay Somaliland ama Hargeysa ku lahayn telefishinada Star Universal. Maxaad faahfaahin naga siin kartaa waxyaabaha lagu xidhay telefishinadaas?
Telefishinada runtii waa nagii hore uga hadalay, hawshoodana ilaa hadda waanu ku jirnaa. Xadhigga telefishinadaasi dee cid walbaaba way og tahay. Waxaa xidhay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda warbaahinta la xidhay xog rasmiya kama hayso sababta loo xidhay. Annaga urur ahaana runtii kama hayno. Hase yeeshee wixii aan idaacadaha laga xidhay ka maqlaynay runtii waxay ahaayeen dee waxyaabihii aan horeba uga hadalnay oo ahaa waxyaabo aan dee caddayn dee ujeeddada loo xidhay ama ka hor imanaysaba dee sharciga dalka u yaalla. Haddii aanu kala qaadno laba telefishin baa runtii mid waa la sheegay sababta loo xidhay oo dee wasiirku waa ka hadlay, midna ilaa hadda wasiirku muu sheegin sababta loo xidhay, ilaa hadda waa laga sugayaa. Si kastaba haatee waxaanu aragnaa anagu tallaabo kasta oo lagu xidhaya saxaafadda, maadaama xeerka saxaafadda iyo dastuurka Somaliland ba runtii saacad uga hadlaya arrimahooda iyo waddada loo marayo, de waxay ahayd in loo maray ahayd. Wixii ka sokeeya intaa ee aan loo marin ee ah in idaacad laga xidho ama in awood ciidan loo adeegsado, runtii waxaanu aragnaa inay dhibaato un horseedayso ay keenayso, Somalilandna aanay dani ugu jirin, yani weriyaasha runtiina aanay dani ugu jirin, ay tahay uun runtii wixii lagu kala cabanayo in maslaxad guud iyadoo laga eegayo runtii, maadaama oo dalkan sharci jiro in nidaamkaa sharcigaa loo maro. Kii baanun ilaa hadda anigu ku taagannahay. Waxaanu wadnaa dariiqii sharciga ahaa inaan runtii kaga difaacno inay tallaabada ay xukuumadda ama wasaaradda warfaafintu ka qaaday labada telefishin.
Wagaag, xadhigga telefishinka muddaa kasoo wareegtay in toddobaad gaadhaysa. Hore waxaan u ogeeyay in xukuumadda Universal xadhiggeeda ay sababaysay, balse aanay Star sababayn. Maxay iga hortaagan inaad xogta dhabtaa oo dhurhaan heshaan iyo sababta telefishinkaas Star lagu xidhay?
Waaniga kuu sheegay, runtii waxay ahayd wasiirku maadaama isagu yahay cidda dee xidhay in uu sheego. Maadaama unu sheegay, waxaan u aragnaa ilaa hadda wax lagu haystaaba inaana jirin. Taanu ku dacwoonayno markaa doonayaan nidaamka sharciga u marnaa waa taa wasiirka tahay su'aal ah inuu caddeeyo ciddii xidhay ama sababtii loo xidhay ama ciddii ka soo cabatay inuu sheego.
Laakiin ninku ma isku daydeen oo wasaaradda warfaafinta oo kale ma tagteen? Ma isku daydeen inay ogaataan sababta xadhigga keentay?
Waa isku daynay anagu hay'adaha dee ay khusaysa arrintaas oo dhami, maadaama oo wax qoraalahoo rasmiya ilaa hadda aan wasaaraddii laga haynin, maadaama aan naloo keenin, maadaama aan institutionada laftoodii loo keenin, Ilaa hadda waa arrinka aan isweydiinayna inaanu ka yaabanahay sababta tallaabo intaa leeg wasaaradda warfaafintu ay u samayn karta ama wasiirku shakhsiyan uu u samayn karo, isagoo aan eed cad ilaa hadda bulshada u bandhigin, in uu yidhaahdo waan xidhay telefishinkaasi.
In labada telefishin markii la xidhayay iyo weliba de suxufiyiin sanadka inta ku guda jirna la xidhay, xukuumaddu in badan waxay sheegtay inay wada shaqeynta warbaahinta iyo ururka Sooljuba ay hagaajinayso. Mayni soo ogeysiisay waxyaabaha lagu xidhay iyo sababta loo xidhayo?
Sida aad sheegtay, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer buu meelo fagaarayaal kala hadlay, mas-uuliyiinta kale mar walba ka hadlaan. Dastuurka dalka yaalla waa damaanad qaaday, xeerka saxaafaddu waa damaanad qaaday. Hase yeeshee waxaad moodaa ilaa hadda in ficilada socda ama dhacaya aanay ahayn ama aanay ka turjumayn runtii waxyaabaha madaxdu sheegayso ama waxyaabaha sharciga ku qoran. Waayo laguma dhiirideen ama may dhacdeen in wasiirka warfaafintu iska xidho hay-ad warbaahineed oo shaqaynayso, intaasoo suxufi ka shaqaynayaan oo intaasoo qof ku tiirsan yihiin nolol ahaan iyo dee shaqa ahaanba, inuu iska xidho isagoo aan sabab cad ilaa hadda sheegin. Marka wax la yaala wax lanagala soo socodsiiyey iyo wax naloo sheegay toona hore iyo dambaysa ilaa hadda ma jirto. Annagaaba raadina oo doona inaan document ka yaallo, ilaa hadda wasaaradda warfaafinta documentkaasi toosa annagana noogumay soo wargelin, ugumay soo wargelin telefishinadiina. Sidoo kalena dee hay-adihii garsoorka ee awoodda u lahaa xadhig may geenin ilaa hadda. Markaa tallaabo dee wasiir iska qaaday markaa la fuliyey oo nidaam sharciga aan waafaqsanayn baanu runtii sida ururka horeba u sheegay runtii ilaa hadda aanu aragnaa labada arrinba, hadday noqoto Universal iyo hadday noqoto Star.
Dee guddoomiye, maha markii ugu horeyse TV la xidho ama weriyaal kala duwan la xidho ee ininkaan laynala soo socodsiin saa hadalka u dhigtaan. Marka laga tago inaad cambaaraysaan xadhiggaas oo aad sharci darro ku tilmaantaan, miyayna jirin tallaabo kaloo aad qaadi kartaan oo inii habboon?
Annaga doorkaygu waxa weeye runtii inaanu difaacna saxafiyiinta. Dee sidaa aad sheegtay, cidda wax xidhaa waxa weeye xukuumadda. Xukuumadda u taallaa in ay wanaajiso xiriirka dee hay-adaha warbaahinta iyo ururka laftiisaba. Maadaama aanay hagaajin, annaga dooda ama waddada noo furan baa runtii ururka uu ku shaqeeya, taasuu ku caanamaalay, taasuu saxafiyiinta ku difaaca, taasuu hay-adaha warbaahintana ku difaaca, taasoo ah runtii inuu nidaamka sharcigaa maro. Ururku looyaruu leeyahay joogta ah oo shaqeeya, kuwaasaa runtii ka dooda hay-adaha garsoorka. Intaan ilaa hadda ogahayna maxkamadda sare baa arrintan mas-uuliyaddeedu ay u taallaa oo iyadaa dacwadaha ka dhanka ah. Dee marka wasiir tallaabo qaado maamula, waa arrin maamul weyn, marka arrin garsoor maaha. Waayo haddii arrin garsoor tahay, dee garsoorku wasiirku soo marin lahaa, dacwad baa la dhegeysan lahaa, markaasaa go'aan ka soo baxa lagu xidhi lahaa. Laakiin imika waa arrin maamul siduu wasiirku u dhigayo oo dee isaga awooddiisa ku takrifalay. Awooddaasaan arrin inay sharciga ka soo horjeedo. Sidaas xataa marka ay noqoto inuu awooddiisa ku takrifalo, dee garsoorka ilaa hadda meesha kamuu bixin. Jaranjaro ayuu garsoorka dalku leeyahay. Dacwadaha caynkaasa waxaa loo maraa nidaamka ah maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa u gudbinay cabashadayada iyo rafcaan qaadashadeeda aanu ka soo rafcaan qaadanay yani dee wasiirka go'aankiisa. Ilaa haddana maxkamaddaanu ka sugaynaa inay dee muddayso kiiskaasi oo ay gudagasho. Waxaanu ilaa ugu dambaysana ku mashquulsanin arrintaasun bay ahayd sidaan uga shaqayn lahayn, waanaanu ka shaqaynay, gacanteedana way ka baxday.
Dacwadda ma laynaga aqbala?
Dacwadda ilaa hadda waxay hortaallaa gudoomiyaha maxkamadda sare, isagaa go'aan kale inuu diido oo uu yidhaahdo idinkama aqbalayo iyo inuu aqbalo gudagalo dacwaddii la dhegeysto.
Okay, laakiin marka urur Sooljahaan laga hadlayo, idinkuma xakameyn kartaan soo maha TV-yada ama warbaahinta madaxa bannaan, hadday noqoto habkay u shaqeynayaan ay ula macaamilayaan laamaha dowladda iyo hadday noqoto habka shaqaalaha u qaadanayaan?
Runtii dee mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Sidaa iminka aan kaaga soo sheegayna, jaranjarta garsoorku leeyahay baa ay leeyihiin arrimaha iminka aad ka hadlaysaana jaranjar. Hay-adaha warbaahintu iyagaa dee xaq ule, iyagaa u madax bannaan. Markuu qofku hay-ad warbaahineed furto, dee isagaa shaqaalihiisa qaata. Annaga maaha mas-uuliyaddeeda inaan anugu shaqaalo qorno.
Laakiin ka war haysaan dadka ka howlgelaya goob warbaahineed, tiradooda, cadadkooda iyo tayadooda, haddii u baahan yihiin tababar, miyayna shaqadin ahayn?
Sidoo kale Mas-uuliyadda waxaa le wasaaradda warfaafinta oo cidda marka liisanka la siinayo, haddaad xogogaal u tahay, shuruudaha lagu xidhaa. Shuruudaha wasaaradda warfaafinta accountable u yihiin dee cid wal oo doonaysa inay furato, iyadoo markaa shuruudaha ku xidha mulkiilayaasha. Sidoo kale xeer ilaalinta oo ah ta diiwaan gelisa ee u ogolaatay in hay'adda warbaahineed dee ay shaqo gasho ba iyada lafteeduna ka jeegaraysa oo shuruudaha cidda ka shaqaynaysa iyo mulkiilaha laftiisaba iyo goobta laga samaynayo, wixii shuruudahoo dhan ee ku xidhan liisanka in la bixiyo iyagay u taalla. Arrintaa shaqaalaha iyo waxaana dhibaatooyinka ka dhaca iyana waday leeyahay dalkani oo loo maraa, oo wasaaradda arrimaha bulshada baa loo maraa oo iyada dacwadaha Dee shaqaalaha rayidkaa iyadaa kaga noqdo imikadanba dacwada saxaafadda runtii dee ka dhana inay hay'adaha warbaahinta baa imikadanba ku jira wasaaraddaasi. Marka anagu waa tabantaabinaa marka u baahdo qofkii dhibanaha ee weriyaha in aanu ka taageerno arrimaha sharciga. Waxaan u leenahay policy baanu ka leenahay, policygaasaa runtii lagu saleeyaa. Waxaa lasla eegaa in wariyuhu gardaran yahay iyo inuu dee sax yahay. Haddii uu gardaran yahay, runtii noo caqli celinaa. Waxaan u eegnaa procedureka, dee xeerka anshaxaan u eegnaa. Haddii shuruudaha xeerku dhigayo oo kale looga baahdo, sida inuu raaligelin bixiyo gefkii caddaadoo kale, taasaanu runtii kula talinaa. Haddii ay noqoto in markaa dee laisla garaab waayo, waxba laiska garabsan waayo, markaa oo dhinac walbaa ku adkaysto saxnimadiisa, markaa runtii nidaamkaa sharciga ah oo hadday noqoto dee warbaahinta iyo hay'adaha warbaahinta dhexdooda oo xeer iyo sharci dhigaya in wasaaraddaa loo maro, hadday noqoto dacwadaha iyo gefafka kale ee ka dhacay ee sharciga u baahan in la marana, xeerlaanta iyo garsoorka runtii loo mara.
Okay, sanadkan ku guda jirno, bishii toddobaad kaga guda jirno, soo lama xidhan saxafiyiin kala duwan oo qaarkood website ka howlgeli jireen?
Hagee ka howlgeli jireen?
Website ka howlgeli jireen.
Dabcan waa kiisaska ugu badan websaytyada saxafiyiinta inta badan loo xidhaa.
Xaalkoodii ka warran, ugu dambeeyey?
Dhammaantood waan dhamayn.
Oo damiinateen. Laakiin idinku sheegaya dadaal muujinaysaan oo aad shaqooyin badan qabanaysaan, dad badan waxay nagu dhalinayaan ururkiina Solja inaad ka gaabisaan howlihii laynii igmaday. Idinku seed aragtay?
Horta dhaliishu ilaa iyo muddo way jiraysaa, waayo waxaa la doonaya in la qabto iyo dee awoodda iyo taagta kolba meesha taal baa runtii in lala akhriyo loo baahan yahay. Markaa bini aadamka iyo adduunyada gebigeeduba qabyo ma waayaan. Ururku laakiin wuxuu qabtay wixii shaqe ee looga baahnaa runtii intii karaankiisa ah. Maanta qof suxufiyo u xidhan kii saxaafadeed ma jiro marka laga yimaado labada hay'adood warbaahineed. Labada hay'adood warbaahineedna waanaga hawshooda ku jirnaa. Waxna waa wax ururka ku xidhan, waxna waa wax ururka kaga xidhan hay'adaha iyo dee shakhsiyaadka kale ee dee laga cabanaya ama cabashadu ay ka taagan tahay. Marka ururku door muhiima ayuu ka qaatay sidii baahiyaha saxaafadda, hadday aqoontooda noqoto inuu dhiso oo heer jaamacadeed aanu gaarsiinay, iyo hadday noqoto dacwadahooda oo aanu banaanka soo wadarin qof suxufi aanu xidhin ay jirtaba.
Warbaahinta Somaliland ka howlgasha ee madaxa bannaan weliba intee in leeg ba ka diiwaan gashan ururka Solja, intee si aan ka diiwaan gashanay markaad qiyaasto?
Wallahi dooda ah inay diiwaangelinta ururada, dee sharcigu wuxuu dhigayaa xeerka saxaafadda haddaad akhrido, dee waxaa leh mas'uuliyadda dee xukuumadda iyo
May warbaahinta suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland intee u diiwaan gashan ururka Solja, intee san u diiwaan gashanay?
Haddaad ka hadlayso hay'adaha warbaahinta, hay'adaha warbaahinta waxay u yihiin xeerlaanta iyo wasaaradda warfaafinta. Haddaad noqoto saxafiyiintana, saxafiyiinta ururka inta iska diiwaan gelisay waa ilaa 580 saxafi Somaliland marka la eego guud ahaan. Hase yeeshee tirada ilaa saxafiyiinta Somaliland joogta estimationka ama tirakoobka rasmiga ah lama hayo. Waxaa si aanu ku qiyaasnaa ilaa 700, 800 inay gobollada Somaliland ku kala firiirsan yihiin, hadday noqoto kuwa hay'ada ka shaqeeya iyo hadday noqoto kuwa si madax bannaan ba u shaqeeya.
Adoo gudoomiye noo soo koobaya, xaqa uu suxufiga madaxa bannaan ku leeyahay Solja maxay tahay?
Dastuurka ururka ayaa runtii dhigaya taasi oo u baahantay inaad dee akhridaan, maadaama saxafiyiintiin. Saxafiyiintu waa inay akhridaa shuruucda dalka taala, hadday noqoto dastuurka, hadday noqoto xeerka saxaafadda iyo hadday noqoto xeerka ururada dee qof walbaaba uu ka tirsan yahay. Ilaa hadda ururka si rasmi u diiwaan geliyay saxafiyiin waa ururka Solja. Dastuur buu leeyahay, shuruuduu siinayaa dee dastuurka ururka Solja suxufi kasta in uu shuruudaha buuxiyana runtii looga baahan, waana wax qoran weeyaan. Ururkuna waxa uu damaanad qaadaya oo xeerka ku qoran runtii in si siman saxafiyiinta Somaliland baahiyahooda uu ugu bandhigo, uu uga shaqeeyo, hadday noqoto tababaro iyo hadday noqoto adeegaa sharciya ururku fuliyo.
Miisaaniyad bay xukuumadda ku kaabi jirtay ururka Solja. Warar baa sheegaya in gaabisuu ku yimid qaar, mararka qaarna waxaa la sheegayaaba inay naga yaraysay miisaaniyaddii iyo taageeradii ururka u geysan jirtay. Maxaa ka jira wararka?
Waxaa runtii muhiima in dee nidaamka maamul ee la barto hay'adaha dalka iyo dee sida ay u kala madax bannaan yihiin. Miisaaniyadda waxaa sameeya dee wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay u gudbisaa baarlamaanka, baarlamaanka ansixiya. Marka dee awood uma laha dowladdu ay ku dhinto dee miisaaniyadda ururka, mana dhicin. Dee iyadaana xukuumaddu marka horeba samaysay, laakiin maadaama oo ay sharci noqotay miisaaniyaddii, dee haddii ay jirto dhibaato ka taagan arrinta miisaaniyadda ururka la siiyey oo ah runtii wax kooban oo aan ku filan ururka baahiyihiisa runtii, Dee nidaamka sharciga ah ayaanu u maraynaa oo dhibaatada aanu ku xaliyayna, laakiin totally wax ay xukuumaddu tallaabo ah oo ka soo horjeeda miisaaniyaddii yarada sii jirta ururka ama ururada kale si ay u taageerto oo u baritaarto sida xeerarka iyo dee dastuurka dalkuba dhigayo runtii ma jiro haba yaraatee.
Okay, ka guddoomiye Xuut ahaan, dhowaan waxaad dhaliilo soo jeedisay xukuumadda, gaar ahaan guddida COVID-19 ee Somaliland. Waxaan hore ogeyn xiriirka xukuumadda iyo ururka iyo adu aada u fiicnaa. Maxaa keenay in dhaliilaad xilligan u jeediso xukuumadda iyadoo lala tacaalayo faafidda xanuunka coronavirus?
Wallaahi maaha sidaan dee u malaynayo COVIDka oo keliyata waxaan ka hadalnaa. Tan iminka aad weydiinaysaan sharciga ku taaganahay aanu maxkamadda u taaganayba, dee waataanu ka hadalay ah in xukuumadda wixii qaldan aanu dee u tusno ama u tilmaano inay nidaamkaas u marto. Maaha runtii, maaha dhaliil, maahana khilaaf xukuumadda iyo dee ururka ama xukuumadda iyo anaga noo dhexeeya. Wixii qaldan in laysla saxo dee madaxweynahaba mar walba ku celceliya oo waa ka yidhahda saxafiyiintu aniga kuwa ay taageeray iyo kuwa kale waxay u wanaagsan kuwa dee iga soo horjeeda ee runtii dhaliisheeda sheega si aan dee u horumariyo oo aan wax u qabto. Wixii COVID aan ka sheegnay runtii ilaa hadda waa taagay. Waa adigooga in maalin dhaweyd si publiga telefishinka Horn Cable TV u qabtay dee kulan uu doonayay in mas'uuliyiinta iyo dadweynaha runtii dee layska shaafiyo ama layskula xisaabtamo inay hawshaa mashruucaas, maadaama iminka xukuumaddu ay waxyaabo badan dabcisay, bal wixii qabsoomay iyo waxa mustaqbalka la qaban doono. Waa kuwii guddidu ka baaqsatay runtii. Waxaanu anu arkaynuun oo dee marka horeba doodeedu ahayd, maadaama mas'uuliyadda ururku ay tahay inuu monitor gareeyo, inuu baadho, inuu dee ummadda la socodsiiyo waxyaabaha jira, runtii in aanu mar horeba samayna baanu doonaynay. Waad arkay dee xukuumaddu iyadaa dee diiday, ilaa haddana iyadaa diidan. Dadkii dadweynihii runtii dee ay ahayd inay wax u sheegaanna dee waa kuwaa diiday. Markaan waxaan qabnaa in laysla xisaabtamo, in wixii jiray wax layska weydiiyo, waxa ay dan u tahay xukuumadda, sidoo kalena waxa ay shaafi u tahay ama laabqaboojin u tahay dadweynaha reer Somaliland ee la maamulayo ee doortay mas'uuliyiinta maamulaya runtii. Markaan waxaanu taaganahay hore iyo dambaysa u taaganay, dhaliilo fara badan baa ka taagan sidii loo maamulay. Mana aha hawshii COVIDka oo keliyata. Mar kastoo arrin qaran ay timaado runtii waxaa ka soo baxa dayacnaan fara badan, waxaa ka soo baxa isku haleyn fara badan, waxaa ka soo baxa isla xisaabtanaan fara badan baa ka soo baxda. Taasina waxa ay markaa keentay adeegii bulshada u baahneyd ee hawsha dee bulshada taabanaysa runtii dee saameynayay runtii inay waxyaabo badan ay dib u dhac ka yimaado oo bulshadu baahiyihii ay ahayd in loo daboolo runtii loo dabooli kari waayo.
Xaggaasaan su'aal kaa weydiin doonaa adiyo xukuumadda. Dad badan oo markaa dhaliilaha jeedisay ka faallooday hadalkaagaasi waxay sheegayaan oo ay hadaladooda ka mid ahayd inaad xukuumadda maadaama muddo ka aamusnayd xukuumadda, waxay leeyihiin guddoomiyaha iyo ururkuba dhaqaalooyin iyo danooyin ay xukuumadda ka doonayeen markay ka waayeen bay dhaliilaha yimaadeen. Maxaa taas kaga difaacaysa?
Runtii horta waxaa u baahan la kala garto annagu waxaanu ka hadlayno iyo dee waxa naloo tirinayo. Annagu waxaanu ka hadlayno, waxaanu mar walba ka hadalaabahayd horiyo dambayse, marna kamaanan aamusin waxyaabaha dee dhaliilaha ah ay xukuumaddu leedahay. Waxaanu ka shaqeynaa annagu waxa arrimo saxaafadeed, arrimo siyaasadeedna kama shaqeyno, arrimo kalena kama shaqeyno. Taanu ka hadalnay ku dhaliilayna waxay ahayd maadaama wacyigelin laga hadlayay xanuunkana madaxweynuhuba sheegay inay warbaahintu tahay hormoodka ku soo xiga caafimaadka, bahda caafimaadka ama dhakhaatiirta iyagu dee ugu horreeya qofka beeshinka la kulmaya, cidda ugu weyne caawinaysa inay tahay saxaafadda, siduu madaxweynuhuba sheegay. Markaa qaabkii loo maamulay arrintaasi wacyigelintu baan aanu ka hadalay. Ma ahayn wax kaloo khilaaf oo aanu xukuumaddana ku dhaliilaynay, mana ahayn wax kaloo dana kaloo annagu aanu runtii kalahayn. Xukuumadda waa wada shaqaynaa, mas'uuliyad baa naga saaran, urur qaran baan nahay. Ururka qaran xidhiidho fara badan buu xukuumadda iyo arrimo maamul baa runtii dhex mara, si fiican baan u wada shaqaynaa ilaa hadda. Hase yeeshee taasi meesha kama saarayso wixii qaladaadee jira in la saxo. Haddaan anagu qaladaad leenahay runtii inay xukuumaddu sheegto ay soo bandhigto, runtii iyadana waa waajib saaran oo.
Okay, laakiin aad baad ugu ololeynaysaa, soo lama odhan karo inaad guddida COVID-19 xubin ahaan laynagu daro ama aad qayb ku yeelataan guddidaasi, taasana dhaliilaha keentay in urur laynagu dari waayo guddida COVID-19 oo dalbanaysaan in laynagu daro?
Waxaan moodayay haddii aad dhegeysto khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore iyo dambaysaba inuu mar walba ugu celceliyo annagu institution ahaan xukuumaddii inay xukuumaddu shaqaysa ayaanu go'aansanay oo aanay cid kale ku dhex milmin. Ilaa haddana runtii aanay dee ama qalad ha ahaato ama sax ha ahaatee taariikhda qori doonta, madaxweynuhu taas had iyo jeer ku celceliya. Annagu marnaba doorkaa dee maanaan doonaynin ama dee waajibkayga ma aha inaanu ka mid noqono guddida, waayo guddida madaxweynaha awoodo leh cidda uu ku darayo cidda aanu ku daraynba. Dad badan baa lagu daray oo aan ahayn xukuumadda.
Isagoo madaxweynuhu ku celcelinaya xukuumaddii waanu kala saarnay oo xukuumaddunbaa mas'uuliyadda qaadaysa, haddana si aad og tahay urur ama xubno dhakhaatiir oo madax bannaan baa lagu daray, ganacsatada Somaliland baa lagu daray. Isagay choice kale madaxweynuhu isagaa xaq u leh inuu cidduu doonayana ku daro, cidda aanu doonayna ku daro. Annaga hase yeeshee doorka naga soo gelaya wax weeye, maadaama ururkii uu matalo saxafiyiinta Somaliland, wacyigelintana loo baahan yahay in la sameeyo runtii. Wixii dhibee ka imanaya, dabcan kiisas fara badan oo saxafiyiin ama hay'ado warbaahineed sameeyeen oo dhib ku ahaa ololihii iyo hawshii la waday baa jiray, annaga nagu soo noqonaysaa. Taanu ka hadlayna markaan waxaynu intaas si wanaagsan inta aanay dhibaata dhicin ka hortaga ayaa daweynta ka wanaagsan baa dhahdaa. Intaanu qaladaad dhicin ka hor in laga howlgala ayaa runtii doodeedu ay tahay, muhiimaddu ay tahay. Arrimaha qarankana runtii waxaan qabnaa oo cid walba Somaliland qabtaaba, maadaama oo baahidii dadweynuhu ku soo noqonayso oo dadweynuhu door ay ka qaateen imikaba oo aanay xukuumaddu ku filayn, in marka horeba cidda mas'uuliyadda haysaa iyaday gacanteeda ku xidhan tahay cidda ay ka qayb gelinaysaay u fikirto marka hore si national oo qaran ciddii aan looga maarmaynin. Hay'ado fara badan oo muhiim u ahaa oo dowladda ah baa runtii aanu madaxweynuhu ku darin oo markii dambe uu gadaal kaga soo daray. Marka ka hor in laga fiirsado mas'uuliyadda loo jihaysan yahay ee la gelayo, ciddii wax ka qabanaysay iyo ciddii soo gelaysay mar walba aanay ka maarmaynin in xukuumadda ama cidda mas'uulka markaa ay ku xisaabtanto unbay runtii doodaydu ahayd. Waana tu mar walba taagan, xukuumaddan ha haato ama kuwa dambe ee soo socda haato, kuwii hore ha ahaato, mid walba taariikhdu way qoraysaa. Intaasoo hawl oo lamida covidkaynu soo marnay oo abaaraynu soo marnay, dee xukuumaddii waqtigaa jirtay dad badan bay ka qayb gelisay oo rada bulshada reedka ka qayb gelisay, sida imikaba dee madaxweynuhu ganacsatadana uga qayb geliyey, dhakhaatiirtana uga qayb geliyey. Marka taasi maaha mid dee annagu aanu ka gabanayno. Ururku xaq buu leeyahay, cid kasta oo mas'uuliyadda qaadi karta ama soo gelaysaana xaq bay u leedahay runtii in lagala tashado waxna laga weydiiyo.
Laakiin waqti xadarkani dad baa qaba in xiriirka adiga iyo xukuumadda inii dhexeeya aanu fiicnayn. Ka war adiga xiriirka inii dhexeeya xukuumadda?
Wallahi runtii aanu dee xukuumadda kaa midi, ururkan anuu dee matalaa, ururkana muddo kooban baa naloo doortay.
Wada shaqaynta xagga wada shaqaynta.
Wada shaqayn fiican waani horeba hadalkayga kugu daray, wada shaqaynteedu waa joogto. Imikadanba dhowr xafiis oo dowladdu ay leedahay baan ka yimid oo dee wada shaqayn naga dhexayso. Wada shaqayntuna waxa weeyaan sidii danta guud loo buuxin lahaa, wixii kolba gabdaloole ka jira iyo sidii loo horumarin lahaa dalka. Marka taas marnaba gorgortan ma gelayso, xukuumaddana ma hor istaagi karto, ururkuna kama baaqsan karo.
Okay.
Ya waa wax ummaddu ay leedahay, waana wax sharuucda dalka iyo dee dastuurka dalkaba runtii damaanad qaado.
Okay. Dhowaan waxaa jiray bilo ka hor in haweenka madaxa bannaan ee suxufiyiinta Somaliland ka howlgalay cabasho ka muujiyeen ururka Solja, iyagoo ku andacoonaya in ururkii Solja doorka ay ku lahaayeen aan laga siin intay u baahnaayeen. Ka waran cabashooyinkoogaasi, maxaa ka jira oo ka xaqiiqa?
Dee haweenkoo keliya ta ma adaa laga yaaba inaad cabasho ka qabi karto ururka Solja oo suxufiya.
Cabashooyinka ka qabateen?
Dabcan anagoo cabashadaasi dee nalooma keenin, wax naloo soo bandhigo ah cabasha ma jirto. Hase yeeshee warbaahinta ka hadleen, warbaahinta waxay ka hadleen waan u yeerno, waa la fadhiisanay, waa ka xalinay oo waa dhammaystirno, waan u sheegnay dee wixii baahiyaada jira ee ay ka cabanayeen runtii waddada loo marayo, nidaamka loo marayo. Ururka dastuur buu leeyahay, ururku shirweynuu qabsadaa. December baa shirweynihii la qabanaya. Annaga waqtigeegu wuxuu ku soo gabagabaysmayaa December weeyaan. Ciddii doonaysa markaa hogaanka xisbi ururka inay ka mid noqoto, dee waxay ku soo baxdaa nidaamka iyo jaranjartaasay soo bartaa. Marka qof kastoo danaynaya in uu xuquuq ka helo ururka, hadduu hadlana xaq buu leeyahay, hadduu nidaamka sharciga u marayana xaq buu leeyahay. Marka waxaa muhiima uun in qofku uu garto mar walba waddada nidaam ee jira ee uu xaqiisa ku raadsanayo. Hadduu ku helaya de inuu saxaafadda ka hadlana runtii xaq buu leeyahay. Haddii uu ururka intuu yimaado la fadhiisanayo weydiisanaya dee wixii uu qabana runtii xaq buu leeyahay. Taa waa soo dhawaa dimuqraadi. Waxaanu ka hadlayno ileenahay waar hala wada fadhiiso, hala wada hadlo. Nidaamka haddii lagu wada heshiin waayo, nidaamka xataa sharciga ah loo maro. Marka maadaama uu ururku leeyahay dee nidaam, ciddii ka cabanaysa xataa haddii ururka ku qanci weydo hay'adaha sharciga u maraysa.
Okay, ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa gebagabadii barnaamijka. Waxaana jeclaynaa bal adi shaqsi ahaantaada su'aal ku weydiiyo. Xilka guddoomiye ee ururka Solja in muddo abaad haysaa, isku geen marka laba jeer la isu geeyo dee imika 5 sano iyo dheeraad baad haysaa, in yar baa kuu hadhay. Shirweynihii saa sheegtay ururkuu soo dhow yahay, doorashadii guddoomiyaha ururka lagu dooran lahaa way soo dhowday. Aduu mar kale ma u sharaxan tahay xilka guddoomiye ee ururka Solja?
Hawsha haddii aad weydiiso runtii waa su'aal soo koobanba. Laba teeran baan jooga anigu, sharci ii diidaya inaan soo sharaxa ma jiro. Hase yeeshee anu waxaan go'aansaday, maadaama oo hamigeyga iyo riyadeydii markii hore ay ahayd Muddo badan baan saxaafadda kusoo jiray, ilaa iyo dhowr iyo 30 sanaa. Faa'iido fara badan baan runtii ka helay. Nolosheeda way dhistay, nolosha qoyskeeda way dhistay. Runtii wixii aan ka helay saxaafadda inaan abaalkeedii gudahayd, ujeeddada marka horeba aan soo jowmid may ahayn inaan xil u soo doonto, hase yeeshee baahida jirta ee saxaafadda baan runtii arkay inaan wax ka qaban karayo. Wax badanna waan ka qabtay. Anigu isfaanimayo, laakiin saxaafadda Somalilandna dee runtii way ka markhaati furi doontaa, bulshada reer Somalilandna way ka markhaati furi doontaa. Hase yeeshee waxaan qabaa baahiyo fara badan oo saxaafaddu leedahay baa jira. Xataa haddii aan anugu ka tago, aan arkaya inaanay ahayn inaan dee cagaha ka laabto ama gamcaha ka laabto.
Markaa mar dambe isma soo sharaxaysid?
Anu isma soo sharaxayo, laakiin mar walba maadaama mihnada nolosheeda ay inta badan soo kafaalo qaaday, maadaama oo aan ku soo dee kifaacay, maadaama oon guulo fara badan ka gaadhay, waxaan qabaa in markaan ka tago Soljana sidaa ula sii shaqayn doono baahiyaadka saxaafadda ee jira meel kasta oon ka soo geli kara runtii inaan ka soo galo oon usii shaqeeyo saxaafiyadda Somaliland.
Waa saxaafadda kusii jirto?
Dabcan saxaafadda inaan kusii jiro, inaan siyaasadda galana runtii waa haddii xataa aan siyaasadda galo, waxaan jecelahay inaan siyaasadda uga faa'iideeyo saxafiyiinta Somaliland iyo mihnada saxaafadda lafteeda.
Marka waxaan u fahmay inaad leedahay markaa ninka guddoominimada insha Allah ay ga dhammaato waxaan ku biirayaa dhinaca siyaasadda, masaasa?
Dabcan taasi waa qorshahayga guud ee ugu horeeya ee aan inaan siyaasadda galo runtii aan ku doonayo.
Inaad siyaasadda
Hase yeeshee siyaasadda gelitaankeedu igama saarayso runtii in aan mihnadii saxaafadda ee kasii shaqeeyo. Xildhibaan baa jira golaha wakiilada ka tirsan, Xildhibaan Axmed Ducaale, tafatirihii hore ee wargeyska Haatuf. Mar walba danaha saxaafadda isagoo ah xildhibaan baanu runtii ka wada shaqaynaa. Marka meel kasta oon tago, hadduu Ilahay, haddaan siyaasad tagiyo haddaan meel kale tago, mar walba anigu waxaan aaminsanahay saxaafadda in laga shaqeeyo inay muhiim tahay, saxaafadda in la hormariyo inay muhiim tahay. Dalkani haddii aan saxaafaddiisa la hormarin, runtii wuu shiiqayaa, runtii galdalooyin fara badan baa ka soo baxaya. Marka in mustawaha sidaa imika aqoon heer jaamacadeed aan u gaarsiinay, inaanu istuushano saxaafadda horumarkeeda iyo waxbarashadeeda ka shaqeeyana sameynaan doonaa. Xeerkii saxaafadda runtii aanu meel marno, aanu golaha wakiilada u gudbinay wiigii hore, kadib markii ay wasaaradda warfaafintu ka dhaga adeegtay inay procedurkii sharciga ahaa mariso, in xeerka aan runtii waddo kasta oon u mari karno u marno, golaha wakiilada kolobin garayno, xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiyo. Iyadana waan ku dadaalaya inta aan joogo iyo haddii aan ka tagaba.
Okay, xeerkaa waan aan kugu yar celiye. Qodobadii wasaaradda iyo xukuumaddu diidanaa ay ka mid ahayeen guddida oo xeerku sheegayo. Taasi haddii laysku mari waayo, ma laga yaabaa inaa idinku tanaasushaan?
Dee xeerka jarjar buu maraa. Golaha wakiiladu marka horeba xeerkaasi horyaalay. Wasaaraddu waxaa talo lagu gaadha midaysan in Solja ay wasaaraddu isla soo eegeen xeerkaasi oo wixii baahiyaadii jira la isla soo jilciyo. Runtii muddo 5 sana baa laga shaqaynayey. Wasiirkii hore Guri Barwaaqa, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqa, runtii gacantiisa bahalka iyo ururka Solja iyo sagaal institution oo kale oo markii wasiir Cukusi ahaa dee mas-uulka wasaaraddaasi loo saaray baa ka shaqaynayey. Waxaanu soo saarnay draft runtii aad u wanaagsan, wasaaraddaanu u gudbinay. Wasaaraddu ilaa hadda sabab ay u haysatay iyo sabab halkaa ay u dhaqaajin weydo, anigoo og in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'nayd xeerka in la keeno golayaasha oo la howlgeliyo, waynu garan weyne. In badan baananu u samrayn oonu daba taagnayn. Hase yeeshee weygii hore waxaan isla qaadanay urur ahaan in xeerkaasi ay tahay in golihii la horgeeyo. Marka annaga oo mas-uuliyaddana saaran iyo xeerkaas oo markii horeba golaha horyaalay oo aanu tala kaga qaadnay oo arkayna inay tahay waddada ugu fudud ee bahalkaa lagu howlgeli karo, lagu marin karo waddadiisii, waanu u gudbinay guddoomiyaha golaha wakiilada. Runtii wanaga aqbalay guddoomiyuhu. Waxaana laga yaabaa isagoo markii horeba ajendayaasha golaha ku jiray in ajendaha kalfadhigan ugu horeeya lagu soo daro hadduu lahaa.
Laakiin inta mudaxilaadkaa ku hadhay, maad filaysaa oo ma rajaynaysaa inuu xeerkaasi dhaqan galo oo soo dhammaado?
Wallahi dee process dheer baqaansaa golayaasha u taalla. Golaha wakiiladu hadduu aqbalay oo xeerkaasi imika uu ka doodo uu suurtogeliyo, golaha guurtidu u gudbi doonaa, haddana madaxweynaha jamhuuriyadda u gudbi doonaa hadduu la dee leh saxiixa ugu dambeeya. Marka anagu urur ahaan, maadaamaanu kifaax dheer u soo marnay, muddo dheer ka soo shaqaynaynay, xeerkana ay caddaatay, hadday xukuumadda noqotay, hadday saxaafiyiinta noqotaba, in baahi weyn loo qabo xeer dhammaan wada maamuli karaya in la helo. Runtii in tacabka iyo khasaare ma doonayno. Xukuumadda Somaliland maadaama oo dee xeerkii ay meel marin kari weyday, waxaa jira dee hay'ad sharci oo marka horeba xaq u lahayd oo ah baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankaan u gudbinay, tiima ka dambaysana baa intuu meel marayo Hadday noqoto dee golaha wakiilada oo lobinkiisa u baahan iyo hadday noqoto golaha guurtidaba, dacalkaanu haysanaynaa. Haddaan anuu shaqada ka taga markaana cidda markaa mas-uuliyadda ururka haysa bay mas-uuliyaddiisa tahay inuu halkaa kasii wado u dhammaystiro.
Okay gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa noo hortay. Ugu dambeynta adoo fursadda ka faa'iidsanaya, maxay tahay fariinta aad suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland iyo xukuumadda iyo cid kastoo khusayso hadalkaaga aada u maraysa halka?
Wallahi horta saxafiyiinta Somaliland iyo hay-adaha warbaahintaba fariinta aan u marin lahaa waxa weeye: waar aynu ka korno halka aynu taaganay, aynu dabaqno shuruucda dalka, aynu dabaqno awaaraha xirfadda warbaahinta dunidu ay ku socoto runtii, oo maanta dhibaato fara badan ku haya hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta Somalilandba, oo runtii loo baahan yahay inaynu la jaan qaadno, hadday noqoto aqoon ahaan iyo hadday noqoto qalab ahaanba iyo hadday noqoto shuruuc ahaanba. Wax badan baa dunidii iska bedelaya maanta mihnadii saxaafadda, waxaanay u gacan gashay mihnadii saxaafaddu bulshada kala duwan ee dunida ku nool, oo maanta iyaga gacantooda ku jirtaa. Inkastoo aanay dabaqin dee dadka adduunyada ku nooli shuruucdii saxaafaddu ay lahayd, haddana waxaa loo baahan yahay si loo dabaqo in hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiintuba duniduba sida ay dadaalka ugu jiraan in ay awooddaasi gacantooda ku jirto runtii, in saxafiyiinta Somaliland iyo hay-adaha warbaahintuna la jaan qaadan duruufaha kala duwan oo saameeya runtii dhaqaalahoodii, oo maanta aynu ognahay hay-ado fara badan oo Somaliland inay runtii saamaysay. Xukuumadda runtii waxaan usoo jeedin lahaa mas-uuliyadda koowaad inay saarantahay. Dastuurku wuxuu ku waajibiyey in ay damaanad qaado oo ay la shaqayso saxaafadda, inay horumariso, in shuruucdooda ay dhisto. Maadaama oo mas-uuliyadda dastuurku saaray, xeerka saxaafadduna saaray, runtii maanta baahida ugu badan ee arkaya waxa weeye in xeerkaasina la suurtogeliyo. Baahida labaadna waxa weeyaan, maadaama tababaro badan Somaliland saxafiyadeeda kusoo jireen, wadana gaari weyda runtii, baahidii loo baahnaana aanay runtii wada kafaalo qaadin, dadaalka ururka SOLJA sameeyey ee uu ku sameeyey kilaaska Jaamacadda Hargeysa oo ah class degree iyo class diploma, oo runtii qarka u saaran inay dhaqaale ahaan u xidhmaan, xukuumadduna sanad walba ballan qaada inay kabayso oo hawshaa wax ka qabanaysa, runtii in xukuumaddu culayska saarto inay Jaamacadda Hargeysa fakalkaa yaala ee ka shaqaynaya runtii ay daba qabatayso oo ay runtii mas-uuliyaddiisa runtii la wareegta qaado, sidoo kalena ay dhisto communicationka hay-adaha dowladda, oo runtii iyana ay moodo arrintaas in gaab weyne runtii ka jiro oo mass media siday xukuumaddu isticmaalaysa ama sida loo dhaqmayso aanu qabno. Haddii hay-adaha dawliga waaxahooda communicationka la dhiso, in wax badan arrintaasina runtii ay iska bedeli doonto. Sidoo kale in gobollada dalka laga dhiso fakallo lagu dhisayo aqoonta saxafiyiinta. Haddii la helo saxafiyiin aqoona, runtii waxaan qabnaa baahiyaadka ama duruufaha ay xukuumaddu ka sheegato warbaahinta runtii inay meesha ka baxayaan, in ay heli doonto sallaan ama waddo ay u isticmaasho waxyaabaha ay tabanayso inay kaga baxdo xukuumaddu.
Okay, aad baad umahadsantay gudoomiye, waana kaaga mahadin. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Foolka Fool oo toddobaadkan uu ku martay ahaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Toddobaadkani barnaamijka waxaan kusoo qaadanay oo filayo in badan ayna kaga hadalnay arrimaha saxaafadda Somaliland iyo balcaqabadaha hortaagan iyo sidoo kale bal waxyaabaha la rajeynaya inay ku tallaabto sanadaha soo socda. Intuu barnaamijkan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala, sawir qaadistii Cabdiraxmaan Gacayre iyo sidoo kale Maxamed iyo farsamada oo inoo qaabilsanaa Mukhtaar. Nagaga tegay inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad buu mahadsantay gudoomiye, thanks.